Khaalid Cabdi Maxamed waa wiil jira 15 sano oo ku nool caasimadda deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Khaalid wuxuu ku sugan yahay xaalad adag muddo dhowr sannadood ahba, iyadoo la garan laayay xanuunka noociisa. Ayaa waxaa dhowaan dhagaha iyo sanka ka soo baxay cayayaan yaryar ama xayawaan yaryar. Ifraax Ismaaciil waa hooyada dhashay wiilka, waatan iyadoo nooga warbixinaysa.
Xaaladiisa wiilka waxa weeye, hadda iminka xawayaan baa dhagaha iyo sankaba ka soo baxay, wax nool. Xaaladan dhakhtar weyn ku geeyana waan waayey. Dee ummadda Islaamka waxaan ka codsanayaa in wiilkaa maaragtay.
Habeen hurdo ma lado, jiif iyo joog way isdaayeen oo waalidkiis ayaa la dhibaataysan.
Waa muddo iminka, waxa weeye gelin weeyaan, iminka dhowr sano weeyaan. Xanuunkiisa madaxaan moodayay, laakiin hadda in xawayaan ku jiro haddaan ogaaday. Sanka iyo dhagaha baa ka soo baxay. Waxa weeye habeenkii hurdo ma yaqaan, waxa weeye fadhi ma yaqaan, jiif ma yaqaan, joog ma yaqaan. Saasaan haddii waxa weeye u xajinaya habeen iyo maalin. Waana xawayaan waxa dhagaha ka galay ee sanka ka soo baxay.
Weli dhakhaatiir ma tagteen hadda ka hor? Seed ku ogaateen inuu dhahaa?
Kolkii hore maan ogeyna, kolkuu ka soo baxay baan ogaaday, laakiin dhakhtarka intana kabaabida un baan geynayay Jigjigiyo meelahan un baan geyn jiray, dhakhtarada geyn jiray. Dhakhtaradana wax warbixin dhakhtar weyn maanan xaaladiisa ogaan. Anoon ogayn baan hadda iminka arkay in wiilku maaragtay itaal maanan hayn. Hadda un baan ogaaday in wiilku madaxa wax nooli kaga jiro, haddaan ogaaday.
Haddaba si xaaladiisa caafimaad dal iyo dibadba loogula tacaali karo, qof kasta oo muslin ah ama Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inaad si tabarucaad ah u soo caawisid. Kala xidhiir lambarka hooyada Ifraax Ismaaciil ee shaashadda kaaga muuqda. Sidoo kale Dahabshiil, akoon nambar Wajaale 3827, lambarka shaashadda kaaga muuqda, iyo weliba adeegyada eBirr iyo HelloCash.
Igu adkeyd inaan kusoo dhiirado aan YouTube.
Warkawan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intaan kaa maqnahay waan mahagane, manfaciyo hurdada wayska maanace, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Ayaan Luul oo idin leh, asxaabtii channelkayga ku xirnayday waa la kala baaday, iisoo dhawaada. See iitiin, ma fiican tihiin? Walaashin waa idinka maqneed muddo 4 bilood, waa idinka maqnaaday iska badneen. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waa ayaanu idiin soo laabatay oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Walaalahay aan jeclaayo, waa idiin xiise wallaahi. Inay jeceshiin channelka ka dareemaya, subscribe-kasaa kor ugu qaadeen, anoo wax video aan soo dhigaynin, wax video aana soo gelinaynin. Waa idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badan aa iisoo wada raadiseen, aa ii dhahdeen: "Ayaan, maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsatay? Channelka maxaa usoo laaban weyse? Xaggee aaday?" Walaalahay aan jeclaayo, caajis iyo xanuun iyo waa iska jiray maaragtay. Iisoo duceeya dhammaantiin. Horta waxaa idinku codsanaya inaa iisoo duceysaan culeyska Ilaahay iga dulqaado. YouTube-ki waxaa waaye waa lii diiday inaan soo galo, ma fahamti? YouTube-ka ma imaan karin, dhinaciisa culeysa iga saaran. Sida kale alxamdulilah waa fiicana, laakiin YouTube-ka soo aad markaa dhahbo culeysaa liga saara, liima ogolo. Marka insha Allah iisoo duceeya. Dad badan oo masaakiin ah oo aan YouTube-kay ka caawin jira waa ogeydeen. Dadkaas awgeed hataa iigu soo duceeya insha Allah. Way ii baahan yihiin dadkii. Qof walba oo dhibaateysan, qofka kale oo walaalkiisa waxaysta u baahan yahay, codkiisa u baahan yahay, xoogiisa u baahan yahay, aqligiisa u baahan yahay in wax ugu qabto. Marka insha Allah iisoo duceeya marka ugu horeyso. Idinkana waa idiin mahad celinaya sidaa iisoo raadiseen, aa iiga walwasheen, aa markasta iila soo xiriireyseen, ducooyinkiina quruxda badan aa ii duceyneyseen. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa Khaalid Cabdi Maxamed. Khaalid Cabdi Maxamed, haddaana qaldanayn magac waa Khaalid Cabdi Maxamed. Videogiisana waa idinla soo share gareynayaa. Khaalid Cabdi Maxamed waxaan rabaa insha Allah inaa maaragta ila caawisaan. Waa wiil yar oo caruurteena lamid ah oo 15 jira oo xanuunsan, oo maaragta dhagihii iyo meelaha duleeloo dhan ay cayayaan kasoo baxayaan. Khaalid wuxuu ku noolyahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Insha Allah waxaan rabaa inaad Khaalid ila caawisaan oo sidii aad dadkii hore idinkugu soo bandhigaya u caawin jirteen inaan Khaalid aan u caawino hadduu Alle idmo. Gabdhihii qurquruxda badnaa oo dadka dhibaataysan u nixi jiray oo qalbiga wanaagsanaa, YouTube-kooda soo dhigi jiray, ila share gareyn jiray barnaamij kasta maaragta oo dhibka aan soo dhigo, aan maaragta isla shaqeyn jirno oo kheyrka ka shaqeyn jiray.
Insha Allah waxaa rajeynaya markaa videogan soo dhigtaan, waaba lis ilooba dadkii mar hore iskugu dambeysay, inaad sii qaadaan. Waa idiin soo share garaynaa dhammaantiin, aad sii gudbisaan YouTube-kiina, aad soo dhigtaan insha Allah. Idinkan waxaad ka geysan kartaa inaad ka geysataan hooyooyinka kale oo gaar ahaan weliba magaalada Toronto aan deganahay, gabdhaha igula nool oo kheyrka jecel oo sadaqada maasha Allah mar walba u degdegi jiray. Markaan wax soo dhig wax ila aruurin jireen, ila caawin jireen dadka. Ayagana waxaan rajeynaya insha Allah sidii aa kuwii hore igala qeyb qaadan jirteen inaa Qaalidna igala qeyb qaadan doontaan. Qaalid wuxuu ka dhashay qoys danyara, aanan waxba haysanin, aanan waxba awoodin, lugtoo silsilad oga xiran tahay. Videogiisa waa idiin soo dhigi doonaa. Dhibaato badanaa ka muuqdo, hooyo masaakiin waxba haysanaa dhashay, waa hooyo anagoo kaleeta ah. Annaga hadduu Ilaahayna siiye maaragtay rasaaqad aan sii sadaqaysan karno, inaan sadaqaynaa wanaagsan. Sadaqadana kheyrka laga sheegay iyo wanaageeda qof walbuu ka dharagsan yahay, wuu ogyahay. Shilin meeshaa kasoo bixisa waxaa waa Ilaahay kheyr kaleeto kuu gelinayaa. Weliba gabdhaheena qurba joogta, hooyooyinkeena, waa ogtiin guryaheenu Ilaahay nooga barakeynayaa. Dhibaatadan qurbaha taallo uu Ilaahay ma aragta uu nooga qabanaya. Waa aragteen qurbihii dhibaatooyin badan ayaa iska jiro, caruurtiyaa dadka laga qaadanaya, qoysaskii oo iska burburaayo, dhibaatooyin badana iska jiro, qaara xabsiyadu ku jiraan. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah dadka qaar waa iska xanuunsan yihiin, caruuraha qaara iska xanuunsan oo dhakhtar ku jiraan. Marka insha Allah inuu dadka xanuunsan Ilaahay noo caafiyo, inta dhimata Ilaahay uu naxariisto, inta xabsiyada ku jirta xabsiyada inuu Ilaahay kasoo saaro, inteena guryaha joogtana maarata guryaha inuu awlaada Ilaah ugu barakeeyo. Waxaan idin leeyahay wiilashii iyo gabdhihii kheyrka u degdegi jiray oo arrimahan marka walaasha ayaa Luul soo dhigta saa inta ula boodaan maarata qeybli wax ka qaadan jireen, Qaalidaa maanta idiin wadaa. 4 biloodaa maqnaa, way igu adkeyd inaan kusoo dhiirado aan YouTube kusoo fariisto. Wax dhib kalena ma jirin. YouTube-ka imow markaan dhaho madaxaa laga qabanayo, ma imaan kari. Marka saas awgeed horta iisoo duceeya. Marka ugu horeysa ducaa idinka codsanaya, talabaadna Qaalid oo insha Allah u istaagnaa idinka codsanaya. Qaalid keliya maahane, dad badan oo dhibaateysanaa jiro oo dunida daafaheeda joogaan. Insha Allah se u kala horeeyaan in kugu soo kala gudbin doonaa barnaamijyo badan oo insha Allah oo aad ka heli doontiin, oo aniga hadda waa taqaaniin, waxaa igu taqaaniin unbaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Laakiin barnaamijyo aan hore idinkugu soo bandhigin, hooyooyinka iyo wixii danteena ah inaan insha Allah ka hadalno, caruurta iyo maxaa u dana inaan ka hadalno, waxyaalo badanaa noo soo gudbin doonaa. Videoyaasheedii dambena la socda, iina soo duceeya insha Allah barnaamijyada inaan sii wado, kheyrka inaan sideedii uga sii shaqeeyo. Way ogtihiin dadka dhibaateysan waa dadaan codkooda meel dheer aana gaarsiin karin, waa dad ay sugayaan dadka anagoo kalea, dadkaas dhibaateysan, dadka xanuunsan, dadka masaakiinta ah, dadka curyaamiinta ah, dadka wadanka ku dhibaateysan oo dhan. Waxay maanta sugayaan waa annaga. Hooyooyinkaas dhibaateysan waxay sugayaan hooyooyinka kale ee maanta waxhaysto. Waxay maanta ay fiirsanayaan ay wax ka rabaan waa gabdhaha kaloo walaalahooda Ilaahay wax u dhiibay, waa gabdhaha kaloo walaalahooda shaqeeyo, waa gabdhaha kaloo walaalahooda wax haysto. Waxaa idin oran lahaa hantida maanta iyo lacagta maanta gacanta noogu jirto ma aha maanta malaayiin in laiska rabo. In yar oo maaragtay aan group ku bixino oo qof walba in yar uu soo bixiyo ayaa wax badan noqon karto, oo wiilkaa yarna wax u tari karto, gabadhaa walaasheena farxad gelin karto, dhakhtar wanaagsan hadduu Ilaahay u siiyo wiilkeeda. Insha Allah aan ka qayb qaadano sadaqadan. Intii nasiib leh waxaa waa unbaa ka qayb qaadan doonta, haka maaragtay harina insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Sadaqooyin kaloo badanna way jiraan insha Allah oo dad kaloo ayagana dhibaateysan waa soo dhigi doonaa. Iskuulla aan rabo inaa igala qayb qaadataan, waxyaalo badan hadduu Alla idmo. Laakiin insha Allah tan Khaalid ah hadeertaan soo hormariyey. Tan Khaalid aada ayay ii taabatay, sababtay tahay qof nool oo dhegihiisii iyo kasoo baxayaan cayayaan waa wax aada looga naxo oo aada looga murgoodo oo aada looga damqado. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah videogan aan ka dareemo hadduu Ilaah yiraahdo asxaabteyda kheyrka jeclaa oo soo gurmadeen, asxaabteyda kheyrka jeclaa oo Qaalid wax u sameeyeen, insha Allah Ilaahay oo idinka soo wada qaadi doono insha Allah biidnillah kariim. Qaalidna waxaan u rajeynaa caafimaad saraaca inuu Ilaahay siiyo. Wixii allaalay wixii dadka walaalaha uu Ilaahay iiga soo qaado usoo dhiibana gacanteeda soo geliyana insha Allah waa soo gudbin doonaa. Qofkii lambarka Qaalid halkaas aan kusoo qori doono Oo insha Allah Qaalid ku hagaajinayan ha ku hagaajiyo. Weli waxaa ka jeclaan lahaa aniha igu soo hagaajinina. Lambarka halkaas ku qoraayo, lambarkaas insha Allah kulligiin halkaas ku wada dira, halkaas ku hagaajiya hadduu Ilaahay yiraahdo. Muhiimba maaha inaa ani ii keentiin. Waxaa ka jeclaan lahaa lambarka inaa insha Allah ugu hagaajisaan hadduu Alle idmo. Lambarkaas ugu hagaajiya. Aniga waxaa waaye ayaan iyadaaba sideeda hore ahayn culays saaran yahay. Marka insha Allah kheyrkii iyo waxaa ka shaqeynaa dhan waa laiskaga daba imaaday. Sababtay taa shayaadiinta iyo sharta ma ogola kheyrka in laga shaqeeyo. Shayaadiinta ma ogola wax wanaag inaa maaragta aa ka shaqeysid. Sababtay tahay maanta dhan haddaa wax wanaag ka shaqeynaysid, inta kheyrka jecel le maaragtay maasha Allah ku dhahaysa, inta kale kuma dhahayaan. Mana jecla in kheyrka laga shaqeeyo, sharta unbay jecelyihin inay ka shaqeeyaan. Marka waxaan idin leeyahay waa walaashiin Ayaan oo idin leh mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo laabtay. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin leeyahay barnaamijkan aan soo dhigay YouTube-ka iyo channelkan ha laga dareemo, saa u share garaysiin. Waxaan idinka raba waxaa waay Qaalid in wax liila qabto oo aa ii wada istaagtaan. Wax kale maanta codsiga aan wato waa Qaalid. Muddaa idinka maqnaa, muddaa codsiyaasha idiin keeni jira idinkala maqnaa. Maanta waxaan wato waa Qaalid Yar, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kuwarkawan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intaan kaa maqnahay waan mahagane, manfaciya hurdada wayska maanace, hooyoy macaan.